Inantayda yarid baaba hidkeedin gaadhsiisay. Waad soo caaysan, saqiiradii baad soo caayaysaan. Wabaa wabaa.
Reere fanaanada ha ka cadhaysiinna. Fanaanadu heesahay ku cod macaan tahay. Waxaynu ogeyn iyadoon heesaha Xidigaha Geeska ku jirin in maalin la garaacay, la iskugu tegey iyadoo lagu dilayo Xidigaha Geeska heesa soo qaaday lagu haysto, manayna ku jirin heesaha Xidigaha Geesku ay soo qaadeen. Lakiin wixii taa ka dambeeyey iyaduna waa qof bini aadana hiidkaa gaadhay, waa ruux dumaraana. Salaamullaahi calaykum bulshadii dadka laga beero, laakiin halabrac wilbilay. Soo dhawaada khayaarteeda qaaliga iyo bulshadiidii sharaftay karaamada lahayd. Marka koowaad hambalyo, 262,000 oo subscribe ah baan galay. Muuqaalka laygarayaan odhan jiray, laakiin waxaan idin leeyahay dadka nagu cusub oo muuqaalka subscribe-ta noo saara. Waxaan doonaynaa 13-ka November intaan la gaadhin ka hor inaan u dabaaldegno 300,000 oo subscribe. Intaas horta u baahanahay. Muuqaalka markaa subscribe baad inoo saari doontaan, waad inoo laygarayn doontaan, meel dheerna waad inoo gaadhsiin doontaan. Inta nagu soo biirtana uga mahad celinaya, intii hore ila joogtana aad baad umahadsantiin baad leeyahay, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib waxaan doonaya barta laba muuqaal idugula wadaago. Fanaanada Ifraax Hargeysa oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, waa hagaag, ayaa runtii muuqaalkeenan horta kow u quseeya, balse waxaan doonayaa marka koowaad inaan ka hormariyo labada lamaane halkaa uga jeedaan, way naga hooseeyaan. Aynu ducayno, faatixadan aynu marno inuu Ilaahay u naxariisto, inagana ducadeena Ilaahay noo aqbalo. Intaas kadib labada lamaane in badan problem family ayaa dhex yaalay, dilkoodana waxaa sababay problem family dhexdooda yaalay. Gabadha ayaa sida la sheegayo gubtay odageeda, odageeda oo lala cararay, Etoobiya la geeyey, Etoobiya ayuu ku geeriyooday, halka gabadhna iyadoo Hargeysa joogta Hargeysa ay ku nafweyday, dabkii soo gaadhay aawadeedna ay sabab u noqotay geeridooda. Waa hagaag. Halkan waxaad uga jeedaan carruurta yaryar. Carruurta yaryari waa mar ay aabahood uu khudbadaynayey ama hadlayey ama uu jeedinayay arrin aada u xun oo problem family ah iyo geeri inantiisa ku timi oo haysatay. Ciyaalka waxaad ujeedaa inay wada tiiraanyeysan yihiin ama ay wada murugaysan yihiin. Inanta muraayadda xidhan way murugeysatay, inanta ku xigtaa way murugeysatay, ta ugu yar xitaa murugadu way ka muuqataa, waa la wada dareemaya. Dhammaantood waxay u tacsiyadeynayeen walaashood iyaga la dhalatay oo dhimatay oo geeriyootay. Maantana labadoodii waalid ayay waayeen. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allah ha ka waraabiyo. Waa hagaag. Waa dhibaatooyinka qurbaha yaalla qayb ka mid a. Haddaba fanaanada Ifraax Hargeysa ayaan doonayaa marka koowaad inaad idila wadaago ayada iyo qoyskeedii iyo carruurteedii oo dhammaystiran uu ka maqan yahay un haa boqorkii laxanka, boqorkii codka, Maxamed Bakaal Ciro sida.
Saxanow difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxba? Maya, waa si kale. Sidu waa sidee? Xagge loo socdaa? Somaliland waa sidee? Waa sidaa arkaysa. Waa daadanay, waa daadanay. Sidu waa sidee? Xagge loo socdaa? Boy.
Ifraax, aad baa kuu salaamaya walaasheeda qaaliga ah. Ciyaalkeena abtiga u nahayna waxaa leenahay abti, waan idin salaamayna, noolahada maasha Allah usoo qora. Intaas wixii ka dambeeyey ciyaalkeed yaraa cay baa loo miisay, ciyaalkeedii baa la caayay oo la aflagaadeeyey. Waa hooye ciyaalkeedii la caayay oo la aflagaadeeyey. Waxaa ka mid ah sidoo kale tin lalahaa reerkaagii baad caydaa, reerkaagaad aflagaadeysaa. Iyadoo arrimaha ka jawaabaysana waxay tiri fanaanada Ifraax Hargeysa sida tan, ila dhegeysta.
Maasha Allah, gidaarku wadani, gurigu wadani, cirku wadani, dhulku wadani, ciidu wadani, baddu wadani, berigu wadani. Inaad maanaha ka dhigay arladu waa wada wadani. Nacalaa idinku yaalla, oohinta idinkaga yaalla, qurunyo qurunku dhalay reer ooyaaye. In yarbaa idin hadhay xaarka isku xaji.
Reer ooyaayay in yar baa idii hadhay. Ereyadaas ay isticmaashay qaar kamid a horena ay u isticmaashay ayay ka jawaabaysaa. Waxay ku leedahay reerkaagaad caydaa, laakiin waxay tiri aniga reerkaygu xusbi maaha ee waa qabiil. That's right. Waxaan ka hadlayaa ee aan taageersanahayna waa xusbiga iyo aragtida aan taageersanahay. Qofku wuu ka rey duwanaan karaa. Cayta kay caytamayso horta waa ruux dumara in loo qabta maaha, laakiin midha meesha talaax weeye, rag baaba caytamaba, rag baa waxay doonaan ku hadla. Marka dumarkeedna cudurdaar baynu heli karnaa, laakiin ragga cudurdaarka loo heli karaa muxuu noqonayaa? Bal taasaa isweydiin mudan. Siida.
Ooyadin wase inantayda yarid baaba hidkeedin gaadhsiisay. Waad soo caaysan, saqiiradii baad soo caayaysaan. Wabaa wabaa maya anigu naag.
Reere fanaanada ha ka cadhaysiinna. Fanaanadu heesahay ku cod macaan tahay, inay heestaanay ku cod macaan tahay, heesaha qaado, heeso badanna waa ay leedahay, sharaf iyo karaamo. Waana fanaanad caadi cod tolmoon. Heesaheedana heesta ugu qaalisanba waxaa leedahay heestii loogu magac daray ee Hargeysa, ee Ifraax Hargeysa loogu bixiyey, magaca caasimaday wadataa. Intaas kadib horta wuxuu qabiil maaha ee waxaan waa siyaasad.
Waana aragti, waa kow. Haddaan anigu maanta doonaya in cid ku raaligeliyo, waxa aan ku raaligelin karaa dad baan ku raaligelin karaa, laakiin waxaa qurux badan waxay adigu naftaada ku raallida tahay inaad samayso, anigana aad ii dayso waxay naftaydu raalli ku tahay. Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha xusbiga Wadani ee isbedel doonka iyo rajada shacabka. Taas macnaheedana maaha haddii aadna xagga kala taageersan tahay inaad igu tirahda Cawlow dhexdhexaad ma tihid, kan kalaa tahay. Siyaasaddu dhexdhexaad ma leh, siyaasaddu waa dhinacun inaad raacdo. Saddex baa jira, saddex xusbi qaran baa jira. Saddexda xusbi qaranna waxaa loo sameeyey shacabka reer Somaliland ee looma sameyn in dhexdhexaad laga noqdo. Waa kow, taasi waa aragti. Haddaan doonayo in idinka idigu raaligeliya ama cid kale ku raaligeliyana, taasi wax macna leh ma samaynayso. Laakiin waxaa muhiim ah waxaan doona anigu aan taageersanaano, waxaa doonta adna taageersanow, inaanad cid ku aflagaadinin, ku caayin, ku afqaadin, aanad ku xumaynin, cid ku xumee inaanad samaynin. Taasunbaa horta muhiim ah oo in laysla fahmaa ay kow tahay. Fanaanadda way caytamaysaa, waa sax, laakiin heerka inay caytanto waa la gaadhsiiyey. Waxaynu ogeyn iyadoon heesaha Xidigaha Geeska ku jirin in maalin la garaacay, la iskugu tegey, iyadoo lagu dilayo Xidigaha Geeska heesa soo qaaday lagu haysto, manayna ku jirin heesaha Xidigaha Geesku ay soo qaadeen. Lakiin wixii taa ka dambeeyey, iyaduna waa qof bini aadana hiidkaa gaadhay, waa ruux dumaraana. Marka ha u fiirfiirsanina, yaan la isku fiirfiirsanin. Weliba dumarkeena dadana ha isku fiirfiirsadaane. Waxa weeye ragga isxakameeya, iscelceliya, wuxuu waa haweenkeeni ha.
Baqatamihiye kaalay intaad commenti ku caysan midhmidh hortayda usoo istaag. Hooyadii muse ma baqaano wali iyo bilay ka taan kuuri. Anigu naag baqatamihi, qalada fahmina. Anigu galowda ma aqaana adeer, haddii macalsaa la ii googoynayo hooyadii.
Inu ku joojinaa, agaasinu ku joojinaynaa. Hadda runtii midda meesha taala wax weeye, fanku waa wax la wada leeyahay. Xidigaha Geesku shalay toole 17-kii waxay aada u jafeeyeen xusbiga Wadani. Heesooda dib loogu noqdana xusbiga Wadani bay ku jafeeyeen, waxaana ay wada taageersanayeen muggooda iyo miisaankoodaba Xidigaha Geesku xusbiga Kulmiye ayay taageersanaayeen. 17-kiina way taageersanaayeen. 10-kii intii xagaa ka xigtayna xukuumaddii Siinaayeen intii ay kusoo gaadheen talada Siinaayena waa ay taageersanaayeen. Haddaba intii wixii intaa kasoo dambeeyey, 7-daa sano wixii ka dambeeyey, waa isbedeleen, isbedel baanay doonayaan. Laakiin heesaha ay qaadayaan dee labay iskugu jiraan. In ka mid ahi waa in macnaha dee macnaha aynu oran karno armaa ka daysaan in la yidhaahdo ay ku qurux badan tahay. In ka mid ahna heesahaasi waa heese la oran karo eesh qiyaasag, macnaha 100% wax wada xuni ma jiro, laakiin limitka Xidigaha Geeska maxaa gaadhsiiyey baa la isweydiin karaa. Waxa weeye waxaa la qof waliba halkaan joogo ama halkaad ii joogsataan ku istaagaya. Xidigaha Geeskan waxaan ogahay halkay u istaageen xusbiga Wadani xilligii ololaha. Wallahi halkay u istaageen waan ogahay, cid kastaana way ogtahay, Soomaaliduna waa bilaabaa. Dhibaatada Soomaalideena ay taqaanaa waxa ka mid ah, markaad la joogtana subag Ilaahay baa to firiid baa tahay, markaad ka timaadana tuug baa tahay, horgal baa tahay, qabiilkiinacaa tahay, odayaashidiid baa tahay, qaradumis baa tahay. Waxyaabahaasoo midhan dhooqaabaa lagu marinaya. Markaas samraan idin odhan lahaa, samraa sadkii hele. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareya, inoo shargareeya. Wixii fikri iyo aragtiyaan halkan idingula wadaagi doontaan. Bye bye.